Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sidoo kale
Waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaale halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaale, historic ahaana anaale, oo Ingiriiskii baa og, oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxaa laysku hayo waa Qudus. Ah?
Waa Saylac.
U bixiyey anigu beri horan qoray maqaal, Alqudsu fi sharqi Afriqiya, waa Zaylac.
Saylac.
Marka anaale iyuu Samaroo leeyahay Zaylac. Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaale.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaale.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diiday.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka imika. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda waddo.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu buug iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanayaa? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo usoo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur.
Cajiib. Waan u soo noqonayaa qeybtaas, waa muhiim inaan sii falanqeyno, tafkiigna ku suubino. Balse also sheekh weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland wuxuu yidhi xeerka Ciisaha waa kufri, lagumana dhigi karo Somaliland iyo meel kasta oo muslimiin ay joogaan. Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira?
Xeer maxaa loo dejiyaa? Xeer ha la dejiye, maxaa xeer loo dejiyaa?
Waxaa ka maqan wadaadkaa Hargeysa ka hadlay iyo Somaliland ka hadlay, waa taa weeyaan.
Falsafata tashriic.
Tashriic. Okay, aniga waxaan la yaabay xeerka markaan diraasa ku sameynay, xeerka waxaa ka maqan wixii jinaayaadka. Jinaayaadka waa maxay?
Axkaamta.
Axkaamta dhinaca u baahan magta. Magta maaha, magta waa leedahay, waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta,
gacankii gooya,
wixii xada, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan. Lawgii lawgaa baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya. Maxaa looga maqnaysiye? Waa inaa cilmi la baadho fiqiga. Marka waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay, yaa dabaqay? Haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dila, yaa dili?
Dowladda fulineed male.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda islaamka iyaa laga soo saaray oo la af soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed oo iska leeyihiin way ku darsadeen. Su-aalo maasha markaa taala, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960kii la dejiyey. Shareecad maaha.
May.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday la dejiyey 1960kii baa lagu xukumaya. Falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxaa ka maqan baad leedahay, asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxaa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano kahor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa, dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey.
Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Haddii la joojiya maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu llah waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku adakaa.
adaka
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay.
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yidhi
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku daraysaa. Inuu mid un ku adkaysto waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo dhahdaa khalaas anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow muddo yar xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqabo.
Qaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimid, waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicnayd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan ee labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, uu yidhaahdo: "Waar labadan reeri yaa gacan bay isa saarayaan, intayna isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maarata Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya."
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu: "Sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig, yaan galno." Wuxuu yiri: "Sheekh, waan ma gali karayo." Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaanu: "Sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno." Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Waa arrintaasi 20 kaa qof may dhiba maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana."
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaanoo maahino.
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon u hadlay, wuxuu yidhi: "Hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay tahay Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya." Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi: "Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq."
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkaya inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi: "Sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno." Kana saasuu yidhi. Markaa magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soma waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabali ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay: May, may, aan kuma ictiraafsaniya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matalan ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya?
Dhulkeyga dhulkiiniba dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto. Ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay ma ictiraafin. Jumciyadda quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markaan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowladda Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan. Ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji.